بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga soo wariyay, kama fi saxiixi Albukhaari wa Muslim min xadiisi Abi Hurayra, inuu yidhi: xaqu lmuslimi cala almuslimi khamsun. Qofka muslimka ah qofka kale ee muslimka wuxuu ku leeyahay shan xaq ayuu ku leeyahay. Waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam ugu horreysiiyey raddu salaam, qofka muslimka ahi markuu ku salaamo inaad salaantii ka celiso, oo assalaamu calaykum marka uu yidhaahdo inaad wacalaykum assalaam tidhaahdo, taasoo waajib ah sida xadiiskaba aynu ku arkayno. Waxaa kaloo xaqa muslimka kugu leeyahay uu ku leebayay nabigu calayhi salaatu wasalaam ciyaadat lmariid, qofkii muslimkaa markuu xanuusto ee bukoodo in lasoo booqdo. Watibaacu ljanaa'is, qofkii muslimka ahaa ee walaalka ahaa markuu geeriyoodo inaad janaasadiisa raacdo oo aanad ka dibdhicin ama aanad dhayalsanin, waayo waa xaqu kugu leeyahay sida nabigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamayo. Wa ijaabatu dacwa, marka kuu yeedhay ku marti qaado inaad ajiibto haddii aan cudurdaar kale ku haysanin, taa iyada ahina xaq uu kugu leeyahay weeyaan sida rasuulku calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya. Xaqa ugu dambeeya xadiiska Abi Hureyre kusoo arooray waxaa weeye tashmiitu alcaatis, qofkii markuu hindhiso inaad u ducayso oo marka uu dikrigii iyo adkaartii la yimaado kadib aad tidhaahdo yarxamuka Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala ha kuu naxariisto. Shantaa xaq waxay kusoo arooreen xadiiska Abi Hureyre ee ku yimi Bukhaari iyo Muslim. Hada wallahu aclam.